Ninkii wuxuu isku qariyey gaariga hoostiisa si uu uga baxsado xabsiga. Tobanaan askari oo ilaalinayay gaariga waxba ma aysan dareemin. Keliya markii gaarigu ka gudbay albaabka xabsiga ayuu si degdeg ah uga soo baxay hoostiisa, dabadeedna wuxuu isku rogay buur yar oo dhinac taal. Meel fog ayuu ku arkay lamaane sawiro iska qaadanaya. Iyagoo aan arkin ayuu si qarsoodi ah ugu dhowaaday gaarigooda, wuxuuna ka xaday hal dhar oo nadiif ah. Kadib ninkii wuxuu u cararay iskuul si uu xaaskiisa u helo. Markii ay aragtay ayay isla markiiba weydiisay, "Aaway askartii?" Ninkii si toos ah ayuu ugu jawaabay, "Xabsiga ayaan ka baxsaday." Haweenaydii si dhib leh ayay u rumaysatay waxa ay maqashay. Markaas ayay meel wada fadhiisteen oo arrinta ka wada hadleen. Nin oday ah oo ag joogay ayaa arkay jidhka adag ee ninka, wuxuuna si yaab leh u weydiiyey, "Shaqo noocee ah ayaad qabataa?" Ninkii wuxuu ku jawaabay, "Waxaan ka tirsanahay cutubka khaaska ah ee XK. Tababar maalinle ah ayaa sameeya murqahan sidan u adag." Odaygii madaxa ayuu ruxay isagoo oggolaaday. Kadib ninkii ayaa isaguna weydiiyey odayga shaqadiisa. Odaygii wuxuu ku jawaabay, "Anigu waxaan ahay taliyaha cusub ee xabsiga." Markii uu ereyadaas maqlay, lugihii ninka way jilceen. Wuxuu marnaba filayn in ninka hortiisa fadhiya uu yahay maamulaha cusub ee xabsigii uu ka baxsaday.